Bismillaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Asxaabi, waan salaama, waa Nadiifo Qaran. Soo dhawaada. 10-kan daqiiqa waxaan rabaa inaan kaga hadlo arrimaha ka socda Minneapolis ee daycare-tii maalmahan socday. Anigu maanta waxaan rabaa advice dheer inaan familigayga siiyo, Soomaaliga ah, Soomaalidayda familiga inaan siiyo. Kow, waxaan leeyahay nimanka halkaas saaran ee maaragtay weerarka idinku soo qaaday, xaq horta uma laha inay meelihiina iyo ilmihiina meelahay joogaan iyo daycare-tiina intay soo galaan ay ilmihiina tus dhahaan. Ilmaha protected waaye, in la ilaaliyo, in maaragtay waxa dhib laydinku siiyey lessonkaba ilmaha inaa ilaaliseen bay ahayd. Shala gabar baa joogtay shirki aan joogay. Waxay sheegtay gabadhaas gabar intay u dhammaaday waqtigii lobbyga fadhiday oo markay soo galeen inay ticket ku siiyeen. Sidee bay marka nin aan meelu ka socdo la ogeyn oo isaguba ciyaal suuqa oo maaragtay la ogyahay oo problemnaba hadda kusoo baxeen, inuu intuu meel aanu sharci u haysan soo galaan, ciyaal ka buuxo, uu dhaho "Ciyaalka itusa"? Dowladdii iyo dadkii la rabay inay sharciga ilaaliyaanna ay support garaynayaan. Maxaa inii diiday marka idinku kuwiina? Shalan waan inii sheegay, haddana waan ku celinayaa. Nimanka idinka ini matalaad u baahan tihiin inaad la xisaabtantaan. Dowladdan aad doorataan ee aad u kala sacabtantaan ee sambuuska iyo burka. Gabar baa shala walaa iga qoslisay. Waxay tiri inta sambuus iyo cambuulo loo kala geynayo, wallahi guul lama gaara. Waa runteed. Waxa weeye aad kala support garaysaan bay ahayd inay ini difaacdo. Hadday ini difaacayn, dee waxaad ka dooranaysaan anigu ma garanayo. Nimankii aad doorateen aawe? Dhalinyarada xataa xaal shalay wiil keliya ka yimi. Waxay ahayd iyaga nafkooda inay meel walbo aad taagantiisa soo istaagaan oy hadlaan oo dadka inii doodayo. Markii conferencega aad qabanaysaan, dadka ugu horeeya ee conferencega ka hadlaya iyaga inay noqdaan, saa iyagaa dowladdiina ini matala, luqadina si fiican u garanaya. Waxaan leeyahay marka waxaad u baahantihiin dowladda la xisaabtama. Dowladda iyadaa victim ah iyo intaad iska daysaan Soomaaliya iyo waxaan aad sheegsheegaysaan. Waxaa weeye dowladdaad u baahan tihiin aad doorateen oo Minnesota ka dhisan, iyada la xisaabtama. Kuwa aad doorateen la xisaabtama. Meel kastoo laba habrood ama laba nin isugu imaanayaan, waa in iyagoo group ay taagan yihiin oo inay hadlaan. Laakiin habar socotiyo oda socdo oo aan cidina wax ka dhagaysanayn oo meeshii ay daycareta ku haayeen lagu handadayo, waxba ma soo kordhinayaan. Lawyeraad u baahan tihiin, dad sharci yaqaanaad u baahan tihiin. Businessyada haddaad furateen oo kolley aad meesha furateen, waa in aad leedihiin niman yahow sharciga waa inaad barataan. Xaq baad u leedihiin. Qof meeshiina handadi kara male, qof baan muxuu ahaa transparent idinku samayn kara male, qof ilmo aad haysaan khatar gelin kara male. Ilmihii baa khatar la geliyey, cabsi waay. Ilmo iridda loo taagan yahay, wax kastaa ku dhici kara. Inta xataa ani adigoo kusoo gaarin baa wax kasta ku dhici karaan oo adiga parkingkaaga ay joogaan, because waa dhibaato balaayo kale taa joogta. Waa inaad la xisaabtaan, waa inaad sharciga xaggiisa ka gashaan, waa inaad sue garaysaan dadkan. Xaq baad u leedihiin. Nimankan ini matalana waa inaad la xisaabtantaan, dowladdan waa inaad la xisaabtantaan. Iyaga waayo kuwa farta idinku fiiqay, iyaga waayo kuwa ini bahdilay, iyaga waayo kuwa weli ini dilaya. Waxa meeshan ka socdana haddaan sidaa arkay aad ku wadaan, waxba iniima hirgelayaan. Waxba ha kala support gara idinkoo dhibi idinku jiraad rabtaan inaad weli ku idinkii isma cover garaynaysaan, laakiin dadka rabtaan inaad cover garaysaan. Why iyaga ugu doodaysa? Adaaba u baahan wax kuu doode. Way iyaga u leedahay iyagaa victim ah? Adaaba u baahan wax kuu doode. War runta isu sheega, runta isu sheega oo wixiinu ha noqdaan wax idinku aad xaqiina kusoo ridanaysaan. Xaq baad u leedihiin inaad lawyero fiican qabsataan, inaad sue garaysaan, in meeshiina aad ka ilaashataan. Ilmahan aad haysaan laynii dhiibay xaq bay u leeyihin. Maxay shalay markay licenseka ini siinayeen wax walba inay ka fiirinayeen? Hadday ogol yihiin in maaragtay la handado ama lasoo weeraro ninkan iyo dowladdaba, dacway u baahan yihiin. Dacweeye, lawyerana u qabsada. Iska daaya meelaha kale aad ku warwareegeysaan, iska daaya meelaha kale aad wax ku bibixinaysaan, iska daaya dadkan aad kala difaacaysaan. Nimankan hadday victim yihiin iyagay u taalla, hadday victim ahayn iyagay u taalla, laakiin idinka hadda victim ah. Sidaan midnimadiina waxay ku jirtaa nimankaa idinkoo horta kow sue garaysaan, labo idinkoo lawyero ada qabsataan, saddex idinkoo la xisaabtantaan dowladdan. Nimankan dowladda ku jira ee dimuqraadiga ah ee aada doorateen ee meel kasta fadhiya, horta kow la xisaabtama. Naagta hadda warkiina bixisay ee ilmaha keentay, ilmihii in la handado, ee keentay meelihiina in la handado, waa naag dhan oo stateka inii fadhida, haddana rabta inay xilliina kasoo doonato. Bal Ilaah baa idinku dhaariyey, arka naag idinkii rabta inay ini baabi'iso, xogtiinay bixisay.
Weli dowladday u shaqaynaysaa. Waxay ahayd inaad markiiba looyaro u qabataan oo naagtaa shaqada ka cayrisaan, sudgaraysaan. Iska daa xil ay raadisee, dhinacaan maraya, xil ay raadisee, ma garateen? Inaad cayrisaan bay ahayd, ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay midnimada la imaada, iska celiya tuugadan, la xisaabtama. Kuwan baa xisaab u baahan, la xisaabtama. Idinkaa isbarteen, idinkaa istusteen waxaad tihiin. Wixii hore tage, calaacalna looma baahna. Waxa aad tagayna inaad maaragtay ka fikirtaan looma baahnay. Soomaaliyey, waxaan leeyahay midnimo la imaada. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.